Hogaamiyaasha sarsare 10 busto ayay dusha iska saareen si ay kaga badbaadaan kaamirada iyo sidoo kale madfaca wada socda. Waxaan idinla wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyay ee hogaamiyaasha ku harsan bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Maxaa ka jira inuu baxsaday Jenaraal Ofwareen? Xogtii ugu dambeysay ayaan idinla wadaagi doonaa ee kasoo baxay sirdoonka Somaliland iyo sidoo kale halka ay ka baadigoobayaan markan oo la ogaaday. Warka ugu dambeeyey waxaan idinla wadaagi doonaa isbahaysiga S4 oo markaani qaadaya tillaabooyinkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale isballaarintooda weerarka ku asqeysan magaalooyinka dhowrka ah ee ka harsan dhulkooda ayaan idinla wadaagi doonaa. ACC-na waxa ay heshay xog muujinaysa in ay Garxajis kusoo biireyso dagaalka iyo gulufka oog. Waxaan idinla wadaagi doonaa Suldaan Cadde Gude waxa uu qoorta ka jarayaa qaar ka mid a maxaabiista kasoo jeeda Garxajis ee rajada ka qabay in xabsiga ay si tartiiba kaga baxaan. Ismariwaa xooganna waxauu saacadihii ugu dambeeyey ka dhex taagan yahay beesha Habar Jeclo iyo sidoo kale Jenaraal Nuux Taani. Ciidankooda qaarkoodna waxay ku hanjabeen in ay ka baxayaan aagga dagaalka si ay farsamooyin kale iyo sidoo kale wadahadalba ay ugu soo badbaadiyaan ragga gacantooda ka maqan ee saraakiishu ay ku jirto. Qaybta hoose aragtidaada nagu reeb kuna xirnow wararka Dhambaalka Wararka. Aanu ku bilowna xogaha isi soo taraya ayaa waxay muujinayaan in saacadihii ugu dambeeyey tobanaan busta ay dushaas ka saareen horjoogayaasha iyo sidoo kale hogaamiyaasha sarsare ee ka dagaalamaya gobolada koonfurta ee bartamaha Soomaaliya, kadib markii ay kordheen duqeymaha iyo sidoo kale weerarada joogtada ah. Horjoogayaasha sarsare ayaa la xaqiijiyey inay iska dhigeen gaadiidka, islamarkaana ay qaateen bustayaasha kaamirada iska difaaca, kuwaas oo ay dhulka iyo dhirta hoostiisaba ay ku huwadaan harya habeenna u huwan si aan loo dareemin oo aan kor looga shiishin. Sida ay xaqiijinayaan xogaha xasaasiga ah, waxaa markan qeybta bustayaashu ay u muuqdaan kuwo gabaabsi ah kadib markii laysku fahmay islamarkaana la joojiyey konteenaradii iyo sidoo kale agabyadii dalabka dibadda ee laga soo dejin jiray dekedaha iyo sidoo kale garoomada waddanka. Waxaana arrintaasi soo afjaray hay-adaha ammaanka Soomaaliya oo ay kusoo biireen qubuuro kala duwan. Xog la helay ayaa muujinaysa in bustayaasha oo gabaabsi ah ay hogaamiyaashu ku qasban yihiin markan in kuwii duugoobay ay dusha saartaan si ay kaga badbaadaan kaamirada madfac oo la socdo. Horjoogayaasha sida gaarka ah kaydadka uga dhigtay bustayaashan waxaa ku jira ragga ugu sarsareeya ee boorka oo ah kooxdan, kuwaas oo ah amiirada ku sugan gobolada koonfurta, gaar ahaan gobolka beeraha badan ee Jubbooyinka, gaar ahaan Jubbada Dhexe. Warar aanu helnay ayaa dhinaca kale xaqiijinaya in qeybta bartamaha aynan markaan haysan tiro badan oo ku aadan bustayaashaasi laysku difaacaya, kuwaasoo qaarkood ay ku qasban yihiin in quraca iyo sidoo kale dhulka oomanaha ay buushash ka hoos dhistaan dhirta hoosteeda, islamarkaana ay gabaad ka dhigtaan. Xogaga isbahaysanaya ayaana waxay kusii jeedaan deegaano horleh, iyagoo doonaya in ay ka faramaroojiyaan magaalooyinka gacantooda ka maqan ee ku harsan ama ay ku harsan yihiin kooxahaasi. Warar aanu helnay ayaa xaqiijinaya in tirada bustahuwadayaashu ay markaan tahay rag aada u kooban, kuwaas oo marka ay bustaha huwanayaan ka baxsan goobaha ciidanka, islamarkaana ku huwada meelaha gaarka ah ee ay u jiiftagayaan ama ku maadanayaan. Dhinaca kalena, isbahaysiga 4S ayaa saacadihii dambe ama S4 waxa uu saacadihii ugu dambeeyey uu ballaariyey isbahaysigiisa iyo sidoo kale gulufyadiisa, kadib markii SS ay qabsatay meelo kala duwan oo ka tirsan deegaanada muhiimka ah ayaa howlgalka la ballaariyey, waxaana kusoo biirtay ST afraad, taasi oo loo bixiyey howlgalka S4 ee bartamaha Soomaaliya. Waxaana ay maanta la filayaa inay ka takhalusaan deegaanada hoostaga Caad iyo sidoo kale inay u jihaystaan aagga Dumaaye iyo Dabagalo, waana halkaas oo ay doonayaan in ay qeyb kaga noqdaan soo afjaridda wejiga koowaad ee howlgallada ka socda waddanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dusha ka fiirsanaya sida ay u hogaamiyaan howlgalkan, inkastoo Ay maqan yihiin raggii hoggaanka ahaa maalmo ka hor ee kala ahaa Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale Jenaraal Cabdi Qeybdiid, oo labadaba dhaawac uu kasoo gaaray qaraxa lagula beegsaday deegaanka Laas Gacmeeyey ee gobolka Mudug. Bal dhanka kalena aanu eegnay, xogaga Garxajis ayaa waxaa xoguhu ay tilmaamayaan in ay u kala jabeen laba garab. Waa garab daacad usii ah hogaamiyihii jamhadda Afureen iyo sidoo kale qeyb uu la tegay Suldaan Cadde Gude oo doonaya in uu ku biiro gulufka dagaal ee ACC, iyadoo xogaha aan helnay ay muujinayaan in uu baxsaday Ofwareen oo markaan laga baadigoobayo gobolada dariska la ah Somaliland. Waxaa Ofwareen laga baadigoobaya markaan aagga deegaanada gobolka Togdheer iyo sidoo kale gobolka Awdal. Waxaa si gaara looga baadigoobaya qeybo ka tirsan buuraha, iyadoo loo diray ragyo kala duwan oo ka tirsan jamhadda Garxajis, balse qeyb ahaan qaarkood ay taageersan yihiin in Garxajis ay dib ugu laabato Somaliland. Waxaa la aaminsan yahay in uu u baxsaday dhinaca wadanka Itoobiya, islamarkaana uu galay dhulka dowladda deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale Jigjiga. Xogaha qaar ayaa tilmaamaya inuu haystay baasaboor Itoobiyaan, taasina waa midda u suurto gelinaysa in si nabadgelyo ah uu ku joogo magaalooyinka Jigjiga iyo sidoo kale Addis Ababa, oo hadda miduu doono uu tegayo. Xogaha ina soo gaaraya ayaa xaqiijinaya in sirdoonka dadban ee Axmed Muuse ay markaan baadigoob ay ka bilaabeen dhulka dowladda deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale weliba gudaha wadanka Itoobiya, iyagoo dalbaday in loo soo gacan geliyo generaalkaasi haddii uu soo galo deegaanada wadanka Itoobiya. Waxaana si gaara markaan u daydayeysa oo u baadigoobaya Habar Jeclo iyo sidoo kale Habar Awal, kuwa uu doonaya inay tiirka geeyaan marka gacanta lagu soo dhigo. Ofwareen waxaa loo haystaa in uu laayay 19 askari oo ka tirsanaa ciidanka, balse sagaal ka mida la shaaciyey, kuwaas oo ka mid ahaa sarkaalkii kasoo jeeday beesha degtaa deegaanada Somaliland ee Gaboye. Sida ay noo xaqiijinayaan ilo wararka isi soo tarayana, baadigoobka ayaa goor hore si rasmiya uga bilowday deegaanada dariska la buurta iyo buurta gudaheeda intaba. Dhinaca kalena waxaa cabsi weyn soo wajahaysa markaan maxaabiista Garxajis ee ku sugan xabsiyada SSC, kuwaas oo marka hore rajo weyn ka qabay in ay ka baxaan xabsiyada, islamarkaana si sharuud la-aana ay uga baxaan xabsiyada marka la caddeeyo beelaha ay kasoo jeedaan iyo sidoo kale rasmi ahaanshahooda. Sida ay noo xaqiijiyeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay, waxa ay ka niyad jabeen guud ahaan isku day walba iyo qaab walba oo ay kusii wadan lahaayeen barnaamijkooda ah in Garxajis ahaan ay kaga baxaan xabsiyada, kadib markii Suldaan Cadde Gude iyo koox uu hogaaminayo ay ku dhawaaqeen inay soo dejiyeen qaar ka mid a jamcaddii buurta saarnayd ee ay isku mabda'a ahaayeen ACC. Waxaa caddaatay in Cadde Gude uu dhowaan wareejiyey dhalinyaro kala duwan, kuwaasoo ugu talagalay inuu ku biiriyo dagaalka deegaano kala duwan oo gobolka Sool la doonayo in lagu qaado. Taas ayaana soo gabangabaysay rajadii ay qabeen Garxajista maxaabiista ah. Dhinaca kalena waxaa soo baxaya ismariwaa xoogan oo subaxnimadii saakay ka qarxay magaalada Oog, iyadoo weliba odayaasha dhaqanka ee beesha Habarjeclo ay ku gacan sayreen in ay hoggaan u noqdaan dagaalka, maadaama si weyn dabka loogu shubayo. Ciidanka fadhiya aagga Oog oo ay tirada ugu badan ay yihiin iyo sidoo kale khasaarihii Laascaanood oo tirada ugu badan ay yihiin, ayaa waxa ay ku qasbayaan in ay ka hakadaan in mar kale dabka lagu shubo. Waxay soo jeediyeen odayaasha iyo isimada qaarkood in si wada hadal ah iyo sidoo kale nidaam xasilooni ah ay ku raadsan doonaan saraakiisha iyo sidoo kale askarta ka maqan. Haddii taas la waayana, ay suurtagal tahay in xaaladdu ay sii xumaato, islamarkaana raggaasi laga samro 300, iyadoona laka hayo 300 oo kale ma dilayno, waa inaan soo badbaadinaa saddexdaasi, ayay yiraahdeen odayaashii dhaqanka ee la kulmay Jenaraal Tani, iyagoo weliba sheegay in aynan jirin sabab ay maxaabiis kale ay ugu furtaan, maadaama laga tiro badan yahay, sidoo kalena aysan ayagu si gaara hadda u quseynin arrimahaasi. Sida ay dhambaalka wararka u xaqiijiyeen saraakiil aanu Wargeysanay oo ku sugan Og. Odayaasha dhaqanka Habar Jeclo qaarkood ayaa soo jeediyey in dagaalka halka aan loo dhaafin oo la hakiyo ciidamada iyo abaabulka la wado. Dhinaca kalena aanu eegnay, warar isi soo taraya ayaa waxay xaqiijinayaan in maanta diyaargarowgii ahaa dib loo dhigay sababo la xiriira arrintaasi. Dhambaalka wararka falowgare qaybta hoosan aragtida nagu reeb. Nabadgelyo.